Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guulaysatay nidaamka la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg dega iskugu yeeray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland si xal waara looga gaaro khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada. Baarlamanka dowlad goboleedka Puntland oo xasaanadii xildhibaannimo kala noqday guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Dhoobadaareed. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray dagaal beeleedyada ka soconaya waqooyiga gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo magaalada Nairobi uga qeyb galay shir looga hadlayo xiisadaha dhinaca siyaasadda ee qaaradda Afrika. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownay, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen ordhaca wararka Garaad TV, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda ugu guulaysatay nidaamka la dagaalanka musuq maasuqa iyo sarreynta sharciga. James Swan ayaa sheegay in tani ay suurto gelinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si deg dega u gaarto horumarka ay hiigsanayso, isagoona ku baaqay in la adkeeyo dadaalada loogu jiro la dagaalanka musuq maasuqa iyo sarreynta sharciga. Sidoo kale, warkani ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awoodda u saartay nidaamka la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay la dagaalanka wax isdabamarinta iyo sidoo kale cadaalad darrada. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in musuq maasuqu uu dhibaato weyn ku yahay horumarka iyo dadaalada dib u dhiska ee dalka Soomaaliya. Musuq maasuqu wuxuu caqabad weyn ku yahay horumarka, wuxuuna wiiqaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, wuxuuna baabi'iyaa kalsoonida dadweynaha, wuxuuna sidoo kale daciifiyaa awoodda hay-adaha dowladeed ee wax u qabashada dadweynaha, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Qaramada Midoobay ay dhiirigelinayso saxiixii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku meel mariyey hindisiya sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Iyadoo taas ka duulaysa, waxa ay Qaramada Midoobay dhiirigelinaysaa saxiixii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu saxiixay hindisiya sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo diyaarinta istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayuu yidhi mar kale James Swan. Ugu dambayntii waxa uu tilmaamay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya in Soomaaliya ay cagta saartay dhabbihii horumarka, kuwanina waa dhibaatooyin ammaan mudan oo Soomaaliya ay horay uga dhaqaaqday, ayuu hadalkiisaasi raaciyey. Dhowaan ayay ahayd markii warbixinta ay soo saartay hay-adda Transparency International lagu sheegay in Soomaaliya ay mar kale kaalinta koowaad ka gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka, islamarkaana ciribtirka maamul wanaagga ay keentay 10%. Hay-addani Transparency International ayaa warbixinta sanadlaha ah ku sheegtay in weli Soomaaliya ay safka hore uga jirto wadamada Uu la degay musuq maasuqa, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowr jeer sheegtay inay la dagaalamayso musuq maasuqa. Balse warbixintan haatan ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax badan ka qabatay nidaamka la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana sanadka soo socda aysan Soomaaliya geli doonin kaalinta koowaad ee musuq maasuqa. Waxaana warbixintani wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay tahay guul ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama muddooyin dheer ay safka hore kaga jirtay wadamada ay ragaadisay musuqa iyo wax isdabamarinta. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa kulan deg dega iskugu yeeray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland si looga wada arrinsado khilaafka ka dhex taagan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, islamarkaana loo qabto doorashooyin ay u dhan yihiin dhinacyada siyaasadda ee Somaliland. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Somaliland uu ka taagnaa khilaaf ka dhashay dhinaca doorashooyinka iyo muddo kordhinta golaha guurtidu ay u sameeyeen xildhibaanada Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland walaac ka muujiyay arrinkaasi. Hase yeeshee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in khilaafka dhinaca doorashooyinka ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, loona baahan yahay in laga gudbo dhammaanba caqabadaha taagan. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in loo baahan yahay Somaliland oo si wadar ogol ah uga tashata islamarkaana uga heshiisa khilaafka jira, islamarkaana ay muhiim tahay in la qabto doorashooyinka guud ee Somaliland. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland: "Aniga waxaan qabaa in xisbiyada ay mas-uul ka yihiin caqabadaha iyo khilaafka jira ee u baahan in laga gudbo. Waxaan aaminsanahay in ay doorasho dhacayso iyadoo aan cidno dhaqaalo la weydiisan," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inuu ku dadaalayo in xal waara laga gaaro khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, islamarkaana aysan dani ugu jirin shacabka Somaliland isqabqabsiga xukuumadda iyo xisbiyada. Madaxweyne Biixi ayaa intii uu hadlayay waxaanu soo hadal qaadin in markaasi wax kabadda lagu samaynayo guddiga doorashooyinka ee Somaliland, kuwaasoo si weyn ay uga soo horjeedaan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Waxaana hadalka madaxweynuhu u muuqday inaanu wax gorgortana ka geli doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland iyo xubno ku jira guddigaasi oo xisbiyada mucaaridku ay doonayaan in la bedelo. Waxaana uu shir deg dega iskugu yeeray madaxda xisbiyada iyo siyaasiyiinta Somaliland toddobaadkaa soo socdaa si xukuumadda iyo xisbiyadu ay uga heshiiyaan khilaafka dhinaca doorashooyinka ee Somaliland, isagoona sheegay inuu filayo in kulankaasi uu xal u noqon doono isqabqabsiga ka jira Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ee Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeeda xubno ku jira komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo ay sheegeen inay ku jiraan xisbiga talada haye ee Kulmiye. Waxaana baaqani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo aadayaa iyadoo dhowr jeer ay fashilmeen isku dayo ay ku doonayeen guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku inay iskugu soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhooba Daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka dowlad goboleedkaasi Puntland. Kulanka ay xildhibaanadu ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la horgeeyey mooshin xasaanada looga xayuubinayay Dhooba Daareed, kaas oo ay soo gudbiyeen 38 mudano oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Ilaa 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxayna u codeeyeen in xasaanada laga qaado mudanahaasi 39 xildhibaan, halka uu ka aamusay guddoomiyaha golahaasi. Guddoonka baarlamanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta oo gacantaag ahayd, wuxuuna shaaciyey inuu ansax yahay go-aanka mudanayaasha baarlamanka ee Puntland ay xasaanadii ugala noqdeen Dhoobadaareed. Mooshinkan ayaa waxaa gadaal ka riixayay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Sida ay warbaahinta la wadaageen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxtooyada Puntland. Sababta ugu weyn ee xasaanada loogala laabtay Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa lagu sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudaha maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Puntland, kaas oo laga abuurayo gobolada Sool iyo Sanaag. Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed oo xilka guddoomiyaha laga qaaday 7dii bishii hore ee Novembar ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaas oo uu ka wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Deni. Dhoobadaareed ayaa haysta taageerada shacab badan oo ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuwaas oo si diiran ugu soo dhaweeyey gobolkaasi kadib markii uu ka tegay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland ay sheegeen inuu ku xadgudbay dastuurka dowlad goboleedkaasi Puntland, islamarkaana uu kala qaybinayo maamulkaasi, isagoo doonaya inuu qeyb ka mida u gacan geliyo Somaliland, sida ay sheegeen xildhibaanada qaar. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland ayaa la rumaysan yahay inay ka go-an tahay in gobolada Sool iyo Sanaag uu ka abuuro maamul cusub oo ka madax bannaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday waqooyiga gobolka Mudug, kuwaasoo geystay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiyada qaran, islamarkaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha madashaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya, ayaa baaq nabadeed loogu diray maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale ku baaqday labada dhinac inay si degdega u joojiyaan dagaalka, islamarkaana wax waliba ay ku dhammeeyaan wadahadal. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen cid kasta oo ka qayb qaadan karta dabinta colaadaasi in ay istaagto, in ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay si dhaqsale u tagaan goobaha ay colaadaasi ka holcayso. Xiisada u dhaxaysa labadani maleeshiya beelood ee kasoo kala jeeda maamulada dariska ah ee Puntland iyo Galmudug ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka teegnay deegaanada Tawfiiq iyo Afarwaaqo oo dhaca waqooyiga durugsan ee gobolka Mudug. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana socdaa dadaalo nabadeed oo looga hortagayo sii socoshada dagaalkaasi, iyadoona dadka ilaa iyo haatan dagaaladaasi ku nafwaayey ay kor u dhaafayaan ilaa 50 qof. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa lagu soo gabangabeeyey shir ay iskugu imaanayeen dalalka qaaradda Afrika, kaasoo looga wada hadlayay xiisadaha dhinaca siyaasadda ee wadamada qaaradda Afrika. Shirkani wadamada Afrika, Karebiyaanka iyo Basifiga ee ka socday dalka Kenya ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Nairobi, kaasoo Soomaaliyana uu ku matalayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in shirka looga hadlay arrimo badan oo quseeya madaxda dalalka ka qayb galay, islamarkaana la soo jeediyey in gobol ka mid ah shanta gobol ee qaaradda Afrika laga saaro ururkaasi. Madaxda ka qayb gashay shirka ayaa waxay isku raaceen in ururka loo bixiyo magac cusub, halka markii hore laga dhihi jiray IMACP, hadda waxau noqonayaa OACP, oo ah ururka dalalka Africa, Karebiyaanka iyo dalalka Basifiga. Waxaana kaloo madaxda ururka ay soo jeediyeen in Afrika laga dhigo afar gobol, halka awal ay ka ahayd shan gobol, taasoo meesha ka saaraysa gobol ka mid ah shanta gobol ee qaaradda Afrika. Afarta gobol ee laysku raacay in loo daayo wadamada qaaradda Afrika ayaa kala ah Koonfurta Afrika, Bariga Afrika, Galbeedka Afrika iyo Bariga Afrika, waxaana meesha laga saaray gobolka Waqooyiga Afrika, inkastoo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ansixin, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shirkani lagu soo gabangabeeyey magaalada Nairobi ayaa sidoo kale looga hadlay Dhammaynta khilaafyada ka dhex jira wadamada qaaradda Afrika iyo sidii dalalku ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada horumarka dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyaga oo kulan gaara ku yeeshay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen arrimo ku saabsan xaalada dalka, doorashooyinka Soomaaliya kusoo fool kale, doorka dowlad goboleedyadu ay ku yeelan karaan iyo arrimo la xiriira dib u eegista dastuurka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, James Swan, ayaa maalmahani waxa uu waday kulamo uu la qaadanayo saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana uu la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal iyo xubno ka mida musharaxiinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii markaasi loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku ammaanay wada shaqaynta maamulkiisu uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug ayaa ciidamo xoog leh u diray deegaanada lagu dagaalamay ee hoostaga degmada Towfiiq ee waqooyiga gobolka Mudug. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana iyagoo kaashanaya ciidanka isku dhafka iyo xasilinta ay kala dhexgeli doonaan labada maleeshiya beelood ee diriirtu ay ku dhex marayso deegaanka Towfiiq. Dhinaca kale, wararka ay helayso warbaahintu ayaa sheegaya in magaalada Gaalkacyo ay gaari doonaan saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Xaamid Maxamed Diriir, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada Gaalkacyo. Inkastoo xilligan ay degan tahay xaalada deegaanadii lagu dagaalamay ee bariga gobolka Mudug, ayaa haddana dadka deegaanku waxay sheegayaan inay ka cabsi qabaan in ay mar kale dib u dagaalamaan maleeshiyaadka halkaasi isku horfadhiya. Dagaal halkaasi ka dhacay dhowaan oo dhex maray laba maleeshiya beelood oo ku kala abtirsada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 ruux, waxaana la sheegay in ciidamadani haatan ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee ka tirsan ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya in ay tegi doonaan deegaanada ay diriirtu ka socoto, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan maleeshiya beeloodkaas si ay u kala dhex galaan labadaasi maleeshiya beelood. Waxaana sidoo kale la sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ciidamadani kasii raaci doonaan ciidanka isku dhafka ee jooga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loo sameeyey in ay ka shaqeeyaan nabadda gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay shir wadatashi ah oo ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaa socon doona muddo 30 cisho ah, waxaana ka qayb galaya madax ka kala socota hay-adaha isgaarsiinta qaranka, wakiilo ka socda shirkadaha isgaarsiinta iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa muhiimadda uu shirkani u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, islamarkaana lagu dhiirigeliyo in la qabto ruqsadaha isgaarsiinta si loo helo adeegyo tayeysan oo la wada og yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknolojiyadda xukuumadda dalka, Cabdicasiis Duwane Isxaaq, ayaa sheegay in ay ka qayb galayaasha looga baahan yahay in ay aragtidooda ku darsadaan shirka, isagoo xusay in wadatashigan loogu talagalay in lagu hormariyo tallaabooyinka shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda dalka, Mudane Cabdulaahi Bile Nuur, oo daah furay shirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku guulaysatay sharciga isgaarsiinta dalka, kaas oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in wasaaraddu ay ka qayb tahay.
Halbeegyada tubta dhaqaalaha, uuna rajaynayo inay shirkani ka soo baxaan waxyaabo wax ku oola. Shirkan ayaa ugu dambeyn lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed wax ku ool ah oo ku saabsan hanaanka loo wajahayo qabyo qoraalka siyaasadda hirgelinta nidaamka isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid a wakiilo ka socday shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta isgaarsiinta dalka Soomaaliya iyo sidii bulshada ay u heli lahaayeen isgaarsiin ku filan. Waxaana la filayaa in sidoo kale shirkani ay kasoo qeyb galaan hay-ada caalamiya oo Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaasee, tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.